طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرماته، في القول والفعل والآداب فالتزم. واجهد بعزم قوي لا انثناء له، لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم. والنصح فابذله للطلاب محتسبا، في السر والجهر والأستاذ فاحترم. ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه، وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم. والنية تجعل لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم. ومن يكن لي يقول الناس يطلبه، أخسر بصفقاته في موقف الندم. ومن به يبتغي الدنيا فليس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey majliskan quruxda badan ee ku qabsoomaya guri guryaha Ilaahay ka mid ah, masaajidkeenna barakaysan ee Masjidu Nakhiil. Ilaaha majliska ina soo waafajiyey ayaa ugu horeyn aan u mahadnaqayaa. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna faadilka ah, macaali lwasiir Asheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Asheekh Alalbani, oo inagu soo sharfay majliskan iyo gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Waxaan leeyahay wasiirkana jazaaka allahu khayra aljaza. Waxaa kaloo runtii mahad badan mudan sheekhii xalqadda muddada dheer soo waday ee maanta halka aynu taagannahay soo gaadhsiiyey juhdi badan iyo dadaal badan kadib, sheekheenna Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Abu Cabdiraxmaan Albarbaraawi. Waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiika. Juhdiga iyo dadaalka intaa leeg ee aada soo bixisayna Ilaahay ha ka yeelo fii miisaani xasanaatik. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda quruxda badan iyo dalabatulcilmigaas ku gaashaaman cilmigii shariicada ee waxa weeyaan kitaabka qiimaha badanna soo dhammaystay. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Run ahaantii waxaan lahaa culimadaa kaa horeyn oo jazaahum allahu khayran, dee wasiirkii iyo sheekhii xalqaddaa fadhiya, laakiin mar haddii laygu horreysiiyey wuxuun baan odhan biidni illaah. Horta dee kelimaadkana looma qaybin oo wax mucayanana looma dhiibin. Marka mar haddaan hadalku muxadad ahayn waxaa laga yaabaa inay kugu baahdo. Marka markii aan soo baxayey waxaan doortuun baab adabka ka mid ahoo maktabadayduun baan ka soo qaatay Tacliim almutacalim. Sababtuna waxa ay tahay, run ahaantii horta maanta cilmiga iyo nashaadka socdaa aad buu u badan yahay, waana wax lagu farxo, gaar ahaan fiqiga oo markii hore dadaalkiisu uu yaraa. Waxaad mooddaa hadda in culimadu, Ilaahay khayr iyo ajar badan ha ka siiye, ay juhdi badan geliyeen oo waydinkaa maantaba dee kitaabkii minhaajka oo sheekheennu uu soo khatimay aynu gebagabadiisii iyo gunaanadkiisii u fadhino. Marka maanta cilmiga dalabkiisii iyo dadaalkiisii waa fiican yahay. Funuuntii markii hore yaraydna maanta dadaal badan baa lagu bixiyaa, sida fiqiga oo kale, waana runtii fanni mudan in lagu dadaalo oo wakti la geliyo, waayo dee axkaamtii mukalafiinta iyo acmaalulcibaad iyo axkaamtoodii baa ku xidhan, oo ruuxa waa wax aanu ka maarmayn habeenkiisa iyo maalintiisaba tallaabada uu qaadayo xukunkeeda sharciga inuu Fiqi iyo faham u yeesho. Marka taasi waa wax lagu farxo.
Waxaase ii muuqata runtii inay u baahan tahay maanta olole iyo dadaal horle in lagu qaado baabkii adabka, oo dalabatulcilmigu siday ula tacaamulayaan culimadooda iyo siday ula tacaamulayaan kitaabkay gacanta ku hayaan ay baranayaan, waxay u baahan tahay ololihii lagu qaaday funuunta kala duwan ee cilmiga mid ka badan maanta in lagu qaado baabka adabka. Waan ogahay oo intaa culimadu dee fii athnaa'i duruus way aadaabta inoogu sheegaan, laakiin baabkaas waxaan isleeyahay culays intaa ka badan oo loo gaar yeelo ayuu inooga baahan yahay, ardayduna inay ku dadaasho, culimaduna inay juhdi badan ku bixiyaan. Xaqiiqaduna waxay tahay cilmiga barakadiisu waxay ku jirtaa aadaabta ilaalinteeda, oo qofba qofkuu ka adab iyo akhlaaq wanaagsan yahay ee uu ku gaashaaman yahay akhlaaqdii dalabatulcilmiga iyo xamalatu shariica ayuu ka nafci iyo waxtar iyo barako badan yahay. Arrintaasi waa arrin mujaraba oo waaqiceenna ka muuqata. Had iyo jeer ardayda ugu nafciga iyo waxtarka badan waa asxaabu ladab, kuwa ugu dararka iyo turunturada iyo casaraadka badan waa asxaabu alcuquuq, ama dadka aan ahayn baariga ama aadaabta aan ilaalin. Markaa waxaan is idhi waa mawduuc muhima inaynu wax ka tilmaanno munaasabadeennan. Waxaan doortay kitaabkan Tacliim almutacalim lilimaami Zarnuji, fasalka ka hadlaya fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi. Sheekhu waxau yihi raximah llah: iclam ana taaliba alcilmi laa yanaalu alcilma walaa yantaficu bihi ila bitacdiimi alcilmi wa ahlih. Waxaad ogaataa qofkan mukhaatabkee lala hadlayo in cilmiga qofka baranaya cilmigii aanu gaadhayn kuna intifaacayn ilaa uu weyneeyo cilmiga iyo ehelkiisa xambaarsan. Wa tacdiimi alustaadi wa tawqiirih, iyo macallinka inuu weyneeyo oo uu xurmeeyo. Qiila, waxa la yidhi: maa wasala man wasala ila bilxurma, wamaa saqata man saqata ila bitarki alxurma. Waxa uu sheekhu yidhi, waxa la yidhi oo xikamka ka mid ah, ma gaadhin qofka martabo iyo derajo gaadhay ilaa xurmo iyo tacdiimin iyo weynayn mooye wax kale kuma gaadhin. Macnaha cidda derajo gaadhay ee waxa weeyi maqaam sare gaadhay waxay ku gaadhay waa bilxurma. Xurmadu waa tacdiiminta iyo ixtiraamka iyo weynaynta cilmiga la weynaynayo, ehelkiisa la weynaynayo, agabka iyo adawaadka uu ku qoran yahay la weynaynayo. Waxa uu yihi: wamaa saqada man saqat ilaa bitarki alxurma. Ka dhacayna kuma dhicin ilaa ka tegista uu xurmadii ka tegay cilmiga iyo ehelkiisu iyo kutubtiisu ay lahayd mooye. Hadalkaas waa hadal kooban, laakiin macaani ballaadhan oo aad qofka u anfacaya xambaarsan, qofka Ilaahay waafajiyo fahamkeeda iyo qaadashadeeda. Waxa ugu horeeya, maaha qofka hamigiisu inuu ahaado oo keliya macluumaadka sheekha ka ururso, laakiin waa inuu ay ka horeyso adabta iyo qaabka uu wax uga qaadanayo sheekhiisa iyo kitaabkiisaba. Marka waxaa muhim ah si cilmigaad qaadanaysa u noqdo mid waxtar leh oo naafic ah, si cilmigaagii barako u yeesho, oo horta marka hore cilmiga xurmee, cilmigu ha kula weynaado. Cilmiga laftiisa ayaa u baahan maqaamka iyo wuxuu kaa mudan yahay inaad kula mucaamalootood kula dhaqanto. Cilmiga markaad weynayso ee maqaamkiisa iyo meeshiisana aad ku sharafto, wixii aan u qalmin ama ihaano ku ana aad ka dhowrto, waxaa kuu raacaya xamaladiisa iyo cidda xambaarsan ee cilmiga aad kala kulmayso. Ciddaasi waxay kaaga baahan tahay iyaduna ixtiraam iyo xaqsiin iyo inaad xurmayso. Intaas haddii lagaa helo, Waxaa la rajaynayaa biidni illaahi albaari in aad ku intifaacdo wixii aad qaadatay ama aad kala kulantay culimada. Laakiin haddaad cilmigii xurmayn weydo ama ehelkiisii aada xaq siin weydo ama kutubtii uu ku qoraaba aada xurmaday lahayd garan weydo, dee waxaa suurtowdaa in lagaa xirmaaniyo ood ka qado barakada iyo nafcigii cilmiga. Hadalka aadka isaguna dhaxalgalka u ah ee aan ku celceliyo dalabatulcilmiguna maskaxdooda iyo maankooda inay ku xafidaan oy ku xambaaraan ay habboon tahay waxa weeyi waa hadalka: maa wasala man wasala ilaa bilxurma wamaa saqata man saqat ilaa bitarki alxurma. Waa xaqiiqo jirta oo waaqici ah. Cidda meel gaadhay waa ahlulxurma waalbiri waalistiqaama. Cidda turaanturootay ee dariiqa bartankiisa ku kuftay ama ay wax ka sii noqdeenna waa dadkii aan xurmada iyo xaqsiinta aan lahayn. Ilaahay wuxuu xurmeeyey in la xurmeeyaa waa wax diinta ka mid ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay fii kitaabih: dalika waman yucadim xurumaati illah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Alamru dalik, arrinku waa sidaa lasoo sheegay. Axadka weyneeya Ilaahay xurumaadkiisa, wax kastoo Ilaahay xurmo iyo xaq u yeelay oo uu weyneeyey, ruuxa weyneeya tacdiimkaas iyo xurmayntaas ayaa u khayr badan Ilaahay agtiisa oo ajar iyo abaal uu kaga helayaa. Xurumaatullah, wax kastoo Ilaahay xurmo iyo xaq u yeelay oo uu amray in la weyneeyo oo la tacdiimiyo. Marka xurumaadka waxaa ka mid ah dee cilmigii iyo ehelkiisii iyo kutubtii, tacdiimkoodu waa min tacdiimi xurumaati illah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay diintiisa astaanta iyo calaamadda u ah in la weyneeyo waxay ka mid tahay Alla kacabsiga quluubta ku sugan oo daafica kugu xambaaraya tacdiimu shacaa'ir waa taqwa alquluub. Idan shacaa'irtaa waaweyn iyo waxyaabaha xurmada leh ee la weyneynayo dee waxaa ka mid ah cilmigii kitaabka iyo sunnada iyo kutubtii shariicadu ay ku sugnayd iyo xamaladii shariicada ee booskii ama maqaamka ambiyada taagnaa ee ummadda hagayey ayaa yacni ka mid ah tacdiimkaas iyo xurmaynta iyo weyneynta. Waxaa kaluu sheekhu yidhi waa muqtatafaat oo si googoosa aynu usoo qaadanano, xarfiyan u akhriyi mayno. Waxa uu yidhi: faina man callamaka xarfan waaxida mima taxtaaju ilayhi fi ddiin fahuwa abuuka fi ddiin. Ruuxa ku bara xaraf keliya oo ka mida waxaad uga baahan tahay diintaada waa aabbahaagii diineed. Haadihi ubuwa diiniya ka qiimo badan alubuwatu tiiniya ama nasabka, waayo aabbahaaga diineed ee ruuxiga ah ee qalbigaaga ku quudinaya waxyiga kitaabka iyo sunnadu, dee waxa uu kuu qabtay iyo waxaad ka heshay waa wax ka qiimo badan aabbahaagaa ku korinaya ku kobcinaya waxaad ka heshay adduunye ah. Marka xaraf keliya oo waxaad u baahnayd ee diinta ah ruuxa ku baraa waa aabbahaagii diineed. Maquuladii mashhuurka ahaydna waa garanaysaan: ana Cabdu man callamanii xarfan waaxidan in shaaa baacanii wa in shaaa astaraqanii. Yacni waxaan addoon u ahay qofka xaraf i bara, hadduu doono ha iibsado, hadduu doono ha addoonsado. Macnuhu dee ma aha inuu qofku cidda waxbarta addoon u noqonayo, xornimadii uu ka baxayo, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waa xagga daacada iyo hoggaansanka iyo udhaganuglaanta cidda wax ku bartay ayaa lagu shabahayaa. Dee ana Cabdu man callamanii xarfan waaxidan, shabahuna fii jamiici lwujuuh dee inuu isaga mid noqdo shardi ma aha. Marka waa xagga daacada, ardaygu siduu ugu dhega nugul yahay sheekhiisa. Daacaduna dee waa fii xuduudi almacruuf oo laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laakiin waxaa laga qaadanayaa uun xurmada iyo xaqa sheekhu sida uu u wen yahay ee wax sahlan aan u ahayn. Waxaa kaloo sheekhu uu ku yidhi fasalkaas: Faman ta'adaa minhu ustaaduhu yuxramu barakatu alcilmi walaa yantaficu bilcilmi ilaa qaliila. Ruuxa sheekhiisu ku dhibaato muto, macallinkiisu, ee af iyo adinba ka nabadgeli waaya, waxaa laga qadinayaa barakadii cilmiga ee uu ka baranayey, kuna intifaaci maayo cilmigiisa wax yar mooyaane, inaanu waxbaba ka helinna waa suurowdaa. Halkaana sheekhu waxa uu ku tilmaamay dee ruuxa macallinkiisii ku dhibaato muto ee macallinkiisii dabagala af iyo adinba, barakadii cilmiga waa laga qadinayaa, kuna intifaaci maayo waxa uu ka qaadanayo macallinkiisa ama sheekhiisa. Shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah, Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, suuratu Saf tafsiirkiisa markuu fasirayay aayaddii waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum. Aayaddaa markuu fasiraayey ee sheekhu uu tilmaamay dhibaatada ay leedahay ambiyada iyo rususha Rabbi uu soo diray, dhibka la dhibaayo iyo waxa ka dhalan kara ee zayqulquluub iyo leexashada iyo in la inxiraafo ah, ayaa waxa uu markii uu aqwaal badan culimada ka soo naqliyey dhibaatada rusushu waxa ay keensan karto oo gaalnimo iyo inxiraaf iyo zayqulquluubba ah, ayaa waxa uu raaciyey sheekhu uu ka soo istimbaatay: wayatbacuhu ada alcaalimiina alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar lianna alculama'a warasatu alambiyaa faadaahum fii xukmi adaahum. Waxa uu yidhi arrintaa hore waxa raacaya oo la halmaalo oo meel la maraya dadka culimada ah ee shariicada xambaarsan dhibaatada la dhibayo, culimadaas oo ah kuwa dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya. Waayo culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay, dhibkooda la dhibayaana waxa uu la mid yaho la xukun yahay dhibkii ambiyada la dhibayey. Marka wuxuu tilmaamayaa walow jariimada iyo cuquubada iyo maqaamkoodu haba kala sarreeya hana kala adkaado, laakiin sida ambiyada qofka u nusreeye raaca uu dee nasiibka ugu leeyahay wanaagga iyo nusrada iyo khayrka uu samaynayo, yacni qofka ambiyada raaca ee rumeeyaa wanaaggii uu helayey iyo qaybtii uu ka helayey, waxa sidaasoo kale nasiib kule dee culimadii ahayd warasatul ambiyaa qofka raacana ee u nusreeya ee dariiqooda mara, dee isaguna nasiib buu ku leeyahay. Wahaakadaa cuquubada iyo dhibaatada ka dhalanasana, sida ambiyada kuwa dhibaba dee cuquubo iyo inxiraaf iyo zayq uga dhalanayo, dee culimadii ambiyada dhexalkooda haysay ee booskii ambiyada fadhidayna qofka dhibaa waxa uu nasiib ku leeyahay dhibaataday helayeen kuwa ambiyada dhibaaba. Ilaan waxay hayaan maaha hadalkoodii ee waa miiraadkii iyo dhaxalkii ambiyadu ay ka tegeen. Waxa xaqiiqo ah oo maragmadoon ah oo indhaheenna aynu ku aragnay, ilaan qofku waayaha iyo waxa hareerihiisa ka dhacaya inuu wax ku qaataa waa muhim. Yacni dadkii culimada looga taag waayey afkooda iyo adinkoodaba waynu xaadiroo in badan waynu aragnay inxiraafaadka iyo zayqa ay ku dhaceen, waa arrin aynu aragnay. Wa fi lmuqaabil dadkii culimadii wax soo bartay baariga u noqday, aadaabta ilaaliyey, xurmada iyo xaqa cilmiga iyo ehelkiisa gartay, dee istiqaamadooda iyo sida loogu intifaacay iyadana waxa weeyaan dee maragyo markhaataynu ka nahay. Waxaan markaa qodobkaa kaga baxayaa dhibaatada culimadu waa culus tahay. Sida ambiyada dhibka la dhibaabo uunu u sahlanayne uu cuslaa, ayaa ambiyada kuwii dhaxlayna ee booskooda iyo maqaamkooda joogay af iyo adinba in lagu dhibo wax fudud ma aha. Cuquubooyin iyo dhibaatooyin badan baana ka dhalanaya. Waaqiceennana waa waxaynu ku aragno oo markhaatigeedu aanu fogeyn. Marka dalabatulcilm waa inay aada isaga ilaaliyaan culimadooda iyo macallimiintooda waxbaraysa. Waxa weeyaan dee xaraf baa uu tilmaamay Zarnuuji, bal maanta qofka kitaab minhaaj dhammeeyey ama kutubo kaleoo kala duduwan soo maray intaasoo kitaaboo fiqi iyo xadiid iyo funuun kalaba leh, Yacni faa'iide intee leeg ayaad sheekhaaga ka soo yani kaa soo gaadhay, wax la qiyaasi karo ma aha. Waxaanay arrintaasi inagu waajibinaysaa xurmada culimada in aad iyo aad la ysaga dhowro oo wanaagooda laga shaqeeyo, dhibkoodana la yska dhowro. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: naga mid ma aha qofka anka iyaga weyn weynayn een xurmayn. Da'du iyo ciroolaha muslimka ah xurmo iyo xaq buu ku leeyahay da'diis. Ka an markaa kaayaga weyn aan weynayneen xurmayn, kaayaga yarna aan u naxariisan, caalimka yagana xaqiisa aan garan, naga mid ma aha, waa naga dayro, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay taasi tilmaamaysaa marka waa waciid iyo goodi adagoo dembigaasi culayska uu leeyahay iyo cuquubada ka dhalan kartaa inta ay leeg tahay ayaa ay tilmaamaysaa. Wa min atacdiimi alwaajib anlaa yamudda arijla ila alkitaabi wayadacu kitaaba atafsiiri fawqa saa'iri alkutubi tacdiiman walaa yadacu shayئa aakhara cala alkitaabi. Maqdaca kaleynu soo qaadanayno waa tacdiimkii kitaabka. Haddii waajibku yahay inaad weynayso sheekhaaga iyo cilmigii aad ka baranaysayba, dee adawaadkii iyo kutubtii cilmigu ku qoraana xurmo iyo xaq bay leedahay. Marka waxaa tacdiimkaa ka mid ah inaanad lugahaaga kitaabkii ku fidin, kitaabka iska leexi ama lugahaaga ku taagin oo ha ku fidinin. Waxa uu duldhigayaa buu yidhi kitaabkii tafsiirka ahaa kutubihii kale, isagoo weyneynaya kitaabka kalaamka Ilaahay lagu yacni fasiraaya, shay kale duldhigi maayo kitaabka. Halkaa waxaynu ka garanaynaa xurmada kitaabka uu leeyahay, yacni inaad lugahaagii ku fidiso ayaa dee la tilmaamayaa inay xurmo darro iyo aadaabtii waxyeelayso. Taasi waa xagga kitaabka. Waxaa kaloo muhim ah kitaabka halka aad dhigasana waa muhim. Qiso waxa aan xusayaa, habeen baa habeenaan idiin imid xalqadda sheekha, jazaahu llahu khayran, sheekhana waan u sheegay. Markaa waxaan soo galay masaajidkoo camiran oo maasha Allah, sheekhuna dee fiqigii ahluxadiidka lagu yaqaanay ee taxqiiq iyo tarjiixa lahaa uu idiin akhrinayo, oo mas'alada dee siday tahay uun laguma dhaafaye, la niqaashayo oo la taxqiiqinayo oo raajixeeda la qaadanayo, ilan kalaamka culimadu waxyi maahe. Marka mar waan farxo, waan kala ballaadho tacmiirka masjidka iyo sheekhu darsiga siduu u dhigaya iyo qalbiga iyo qaalabkaba waan ka farxay, falxamdu lilah. Ardayda barhkoodoo kutubtii roogga ku gogashay markaan arkayna dhinac baan ka yarnaxo, waxaan yidhi: war kutubta may rafciyaan oy kor u qaadaan. Waxaa ishaydu ku dhacday arday ardayda ka midoo intuu baxay kollay wuduu iyo weyse iyo wax lamida, kitaabkiina halkaa kaga tegey oo dabaysha ama dee waxa weeyaan xaashiyihii kolba dhinacay u qaadmayaan, meel saraan saaray. Markuu soo noqdayna dee isagaa la soo degay. Waxaan markaa uga jeedaa dee waa sharaf cilmiga qiimaha leh ee culimadu ku daalayso ee aada dhiganaysaan, wax lagu farxo weeyi. Laakiin dee halkaa roogga in lagu goglana ma fiicne, ardaydana way ku badan tahay. Yacni meel kastoo tagto kitaabka inaan loo meeldayin mawdica la dhigaayo way nagu badan tahay. Kitaabka adoo xurmaynaya wax duldhig oo shay ka hoosaysiya ama meel sare saar ama adigu hay, laakiin kitaabka ha u qaadanin wax meel walba lagu tuurayo. Shayga aad jeceshahe dharkaaga ama qiimaha laba meel walba kuma tuurtide, waad u meel daydaa. Aadaabta kutubta loo kala sarraysiinayana iyaduna waa muhimo. Dee kitaabka qur'aanka ah ayaa aclaaha wa ajalluha oo ugu sarreeya, wixii qur'aanka fasiraya macaanidiisa la xidhiidhaa ku xiga, xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku xiga, wixii yacni shuruuxdii ee fasirayaa ku xiga, kutubtii kale fiqiga, culumtii kale waxa weye culuum laala. Marka culumtuna siday u kala sharaf badan tahay ayay u kala sarraysaa, oo xataa culimmadu waxay ishaarayaan qaabkii kutubta laysku duldhigayey siday u kala sarraysa inay tahay. Hadda iyadoo wada kutuba wada cilmi ah ayay kala sarraysaa. Waxna lama duldhigi kara kitaabkii oo qalinkiibaad iska duldhigaysaa, mobilkiibaad iska duldhigaysaa, Yacni waxa weeyaan had iyo jeer ardayda anigu waan ku tambiihiyaa markaan ku arko, war qalinka ka dulqaad, war mobilka ka dulqaad. Waayo dee alkitaabu yaclu walaa yuclaa caleyh, kitaabku wuu sarreeyaaye inaad wax walba isaga dul tuurto xogaa xurmadii iyo xaqsiintii kitaabka kuma habboona. Aadaabtuna waxay qurxinaysaa cilmigaaga iyo sharaftiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa kutubta qaabkaynu ula dhaqmaynana iyo siday u kala sarraynayaan iyo sida looga edebsanayo waa muhim jiddan. Arrintaas wax sahlan ma aha, waa arrin in la xurmeeyo la ilaaliyo mudan. Waxaan kaga baxayaa kelmadayda, tambiihun bay ahayd, wax muxaadaro oo weyn oon idiin soo diyaariyeyna ma jirin, laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa haddii aynu cilmigeenna aynu xurmadiisa ilaalinno oo culimadeennana xurmadooda aynu ilaalinno oo waxa weeyaan aynu kutubteennana ixtiraamno, nafci iyo barako badan ayaynu la kulmi doonaa biidni illaahi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Waxaan un raacinayaa ashucuuru bilmas-uuliyati amaama alcilm. Cilmigaas aynu dhiganayno ama aynu dhigannay, dee mas-uuliyad baynu qaadnay, culayskeedii inaynu dareenno oo aynu sii gudbinno, oo sheekhu wixii uu ku tabcay ee uu ku daalay midhihiisii inay muuqdaan oo idinkana aada sii gudbisaan, oo dee raggaa ijaasada la siinayo ee u qalma inay tadriis iyo wax dhigisba u banbaxaan, iyaguna inay mas-uuliyadda gartaan, mahadnaqa iyo shukriga inay farabadiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda alla uu waafajiyey cilmigaa shariicada ee ay cabayaan, ay ka fara qabsanayaan, een ka fogeyn, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun wixii aan ku bilaabay oo ah sheekha tacabkii iyo juhdigii uu idin geliyey, jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Farxadna waxaa ugu filan inaad ka midho dhalisaan oo wixii laydiin soo gudbiyey idinkana uu idinka muuqdo, bulshadiinniina aad ku baahisaan, adabkii cilmigana aynu kulligeenba ku wada dadaallo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa sheekha inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo juhdiga intaa lega uu idin soo geliyey, idinkana kuwii ku intifaaca ee ummadda Ilaahay ku islaaxiya aada noqotaan, annakana Ilaahay noogu dembi dhaafo xuduurka majliska mubaaraga ah aan ka soo qayb gallay. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum jamiica.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa inagu kulmiyey masaajidkan Ilaahay si aynu culimadeenna iyo mashaayikhdeena uga dhegaysanno muxaadaro xambaarsan waanooyin iyo talooyin ku saabsan cilmiga, ku camalfalkiisa iyo fidintiisa iyo baahintiisa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa culimada inagala soo qeyb gashay ee u horeeyo Sheikh ulwasiir Sheekh Cabdurasaaq Alalbani xafidah llahu tacaala, iyo walaalkeen Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Abu Khaalid, jazaahum allahu khayran. Waxaanan ilaabahayn oo aan si gaar ugu mahadnaqaya walaalaha muxaadaradan inoo soo qabanqaabiyey. Biidni illaahi tacaala dhammaanteen ba aynu ka faa'idi doono cilmi iyo camal labadaba. Sheekh Axmed jazaa llahu khayran wuxuu ina maqashiiyey jumlado iyo weedho ku saabsan aadaabta lagula dhaqmayo cilmiga iyo ehelkiisa iyo adawaadkiisa oo kutubtu ay kow ka tahay. Aada iyo aad ayaynu arrintaa maanta ugu baahannahay. Waxaa laga yaabaa ragga dalabatulcilmigaa mid waliba inuu dad wuxu sii dhigo, mid masaajid ku dhiga, mid maxad macallinkaa iyo mid madarasad dadka wuxugu dhiga. Dadka yaryarna aadaabta noocaasa waa inaynu ku tarbiyadayno si jiilka cusubi ugu barbaaro aadaabta cilmiga, weyneynta cilmiga, weyneynta ehelkiisa iyo akhlaaqda looga baahan yahay tulaabulcilmiga. Dhowr kelmadoodoo ku saabsan cilmiga ayaan biidni illahi subxaana wa tacaala odhan doonaa. Kelmadda koowaad waxay tahay basharka ama khalqigu dhammaantoodba baahi weyn bay u qabaan cilmiga Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee laga dhaxlay.
Waayo noloshooda wanaagsan ee adduunyo iyo ta aakhiro labaduba way ku xidhan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku wuxuu idinku yeedhayaa waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Ilaahayna wuxuu inoogu yeedhayaa waa cilmiga uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam cilmigaasuu inoogu yeedhayay. Cilmigu waa ka ay nolosha qalbiga iyo nuurkiisuba ay ku xidhan yihiin. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmigii hanuunka Ilaahay u soo dhiibay tusaale uga dhigay alghayth alkathiir. Waxaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu ku wariyey fi kitaab alcilm, sidaasoo kale Imaam Muslimna fi saxiixi min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: mathalu ma bacahanii allahu bihi min alcilmi walhuda kamathali alghayth alkathiir. Waxaa tusaale u ah waxa Ilaahay ila soo diruu ii soo dhiibay oo cilmi iyo hanuuna, roobka waxtar kale loo baahan yahay. Alghayth waa roobka waxtar kale ee weliba xaalad loo baahan yahayna da-ah, roobkaasi oo weliba fara badan. Asaaba ardan fakanat minha naqiya. Roobkaasi dhulkiibuu helay uu ku da-ay. Dhulku waa noocyo kala duwan. Wuxuu rasuulku u horreysiiyey nooca ugu intifaac badan roobka, isla markaana sahlay dadku inay roobka ku intifaacaan. Waxaa ka mid ah dhulka dhul carasana, dhul wanaagsana, naqiya ah buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa amsakat ilmaa wa ambatat alkala'a waalcushba alkathiir. Dhulkaasi wanaagsani biyihii buu qabtay oo biyihii isagana way galeen, dadkiina wuu qabtay. Waxaa kaloo uu soo saaray wax dad iyo duunyaba ay ku intifaacaan. Geeduu soo saaray midho laga gurto, daaq xooluhu ay daaqaan ayuu soo saaray. Marka sidaa dhulku hadduu roob waayo u abaaroobayo, u dhimanayo, nafcigiisii iyo waxtarkiisii u badnaana looga waayayo, ayaa qofka bani aadamkaa qalbigiisa iyo xubnihiisuba haddii ay cilmiga waayaan saasoo kale ayay u dhimanayaan, oo nafci iyo waxtarna qofka aanay u yeelanahayn. Walihaada baahida qofka bani aadamkaa uu cilmiga u qabaa baahi kasta way ka horeysa. Qaala alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala: xaajat linsaani ila alcilmi ashaddu min xaajatihi ila aldacaami washaraab. Baahida qofku uu qabo cilmiga, cilmiga culimadu ka hadlayaana waa cilmiga shareecada, culuumta kale lafteeda baahi waa loo qabaa, laakiin marnaba la mid maaha baahida culuumta adduunye loo qabaa baahida loo qabo cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey. Baahida cuntada iyo cabista qofku uu qabo cabitaanka waxaa ka daran baahida cilmiga uu qabo, lianna alinsaana yaxtaaju ila aldacaami washaraabi maratan aw maratayn. Qofku inuu wax cuniyo, inuu wax cabo maalinkii iyo habeenkii hal mar ama laba mar buu u baahan yahay. Wayaxtaaju ila alcilmi bicadadi anfaasihi. Cilmigana wuxuu u baahan yahay in leeg oo la tira ah neefsigiisa. Macnaa qofku hadduu hadlo, hadalkaasi cilmi buu u baahan yahay in lagu miisaamo. Hadduu camal samaynayo cibaado ah, mucaamalo kale hadduu samaynayo, guur, ganacsi iyo wixii lamida, dadkan bani aadamka noocyada kala duwan la dhaqankoodu cilmi bay u baahantay. Wuxuu qalbigiisa ku guntaya ee caqiido uu ka dhiganayaana cilmi bay u baahantay. Marka baahida cilmigu waa mid taagan weeye, ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta waa mid taagan. Baahida cilmiga loo qabo waxaa muujinaya alcibaadu walbilaadu laa yasluxaani ila bilcilm. Dadka iyo dhulkuba cilmi waxaanayn kuma hagaagayaan. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diray iyadoo dhulkan fasahaad fara badan uu ka jiro, mugdi iyo madowna uu buuxiyey. Ilaahay baa islaaxiyey, nuuriyeyna.
Ilahay wuxuu ku islaaxiyey cilmigaa uu soo dhiibay Nebi Maxamed. Walihada buu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Nuurka Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhiibay buu Ilaahay adduunyadan ku nuuru ku iftiimiyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Haddii cilmiga la waayo waa la lumaya. Waxaana tusinaya taa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay hanuunku inuu ku xidhan yahay kitaabka Qur-aanka iyo cilmiga ku duugane ku jira. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas uu ka wariyey, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caalima ittakhada annaasu ru'uusa juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Marka cilmiga la rafciyo ee dadaan aqoon iyo cilmi lahayn ay isu hadrhaan, ee iyagu ay wax isweydiiyaan, ee qaarkood kuwa kale ay fatwo weydiiyaan, ee jahli ay ku fatwoodaan, waa la wada lumaya. Arrinta labaad ee aan ina xusuusinaya waxay tahay, baahida cilmiga loo qabaa way sii xoogaysanaysaa mar kasta oo fitanku ay sii bataan, cilmiga dadka yaqaana ee dadka u dhigayaana ay yaraadaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Anas bni Maliki radia allahu canh, ina min calaamaati asaaca an yaqila alcilmu wa yurfaca aljahl. Calaamadaha qiyaama waxaa ka mid ah inuu cilmigu yaraado, jahliguna uu soo ifbaxo, uu muuqdo. Waxaan filayaa taa maanta waynu aragnaa. Mid ka sii daran baa ku xigta xadiidka ku xiga ee Anas, waa xadiidka ka horeeya, in cilmiga la rafciyo, jahliguna uu sugnaado. Shayga sugan dadka dhexdooda mustaqirka ku ah quluubtooda iyo maankoodaba uu jahli waxa weeyaan noqdo. Waxa qure fitanka lagaga badbaadi karo, fitanu shubahaat oo ah baadilka xaqa u eg, iyo fitanu shahawaat oo xaaraanta iyo macsiyada naftu ay jeceshahay, waa cilmiga marka lagu camal falee xaqiisa la siiyo, xurmadiisa iyo qiimihiisana loo yeelo. Walihaada baa waxa uu yihi Xudayfa ibnu al-Yamaan radia allahu canh: idaa carafta diinaka falaa taduruka fitnatun. Diintaada haddaad aqoon u yeelato, fitna ku dhibi mayso. Inama alfitnatu an yashtabiha calayka alxaqu walbail. Fitnada xaqiiqadii waxa weeye xaq iyo baatilka inaad kala garan weydo oo jahli awgii aada u kala sooci kari weydo. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waktiga fitnada dadka cilmiga oo Qur-aanku u horeeyo ayay u tilmaami jireen. Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu canhu, Abu Mascuud saxaabigii la odhan jiray baa u yimi markii ay fitanku bilaabmeen, isagoo weydiinaya: ma lmakhraj? Fitankan maxaa lagaga baxaya? Qaala Xudayfatu radia allahu canhu: alaysa macaka alyaqiin? Yaqiintii miyaanad hayn, buu yidhi. Kitaab ullah. Waxaa fitanka lagaga badbaadayaa oo warka Alla hubo xagga Ilaahay inuu ka yimi, oo ah kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay baana tusiyey axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam, iyaduna inay tahay diin iyo waxyi loo noqonayo. Saasoo kale Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibnu Abza ayaa fitnadii Cuthmaan ibnu Cafaan lagu dilay markay oogantay u yimi oo isna weydiiyey: malmakhraj? Fitnadan maxaa lagaga baxayaa? Wuxuu yihi isna: fitnada waxaa lagaga baxayaa bikitaab illah, Ilahay kitaabkiisa in la barto, in la akhriyo waqtulfitan, fitnada lagaga mashquulo, in sidaasoo kale lagu camal falo, dadkana in la gaadhsiiyo oo qofku uu noqdo daacin ila kitaab illah. Ilahay baana inoo sheegay kitaabka Ilaahay inuu yahay ka qofka u yeelaya indho xaqa iyo baadilka ku kala arko. Hada basaa'iru linnaas wahudan waraxmat liqowmin yuuqinuun.
Ilahay isagoo kitaabkan tilmaamaya wuxuu yidhi waa shay dadka indhaha u furaya oo xaqa ay ku arkayaan oo xaq iyo baatilka ay ku kala garanayaan, waana hanuun oo dadka waddada xaqaa buu tusayaa, baatilka foolxumadiisana wuu muujinaya, waana raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala oo fitanka lagaga badbaado. Marka waqtulfitan waxaynu aada ugu baahannahay inaynu cilmiga ku mashquulno. Ummadduna wax kale kuma islaaxayso, siyaasad aan cilmi shareeco ku dhisnayn islaaxin mayso, maal la islaaxin maayo, cawaatif iyo xamaas marba lala laab kacaana ummadda islaaxin maayo. Ummadda waxa qura islaaxinaya waxa ummadda intoodii hore islaaxiyey, waxa islaaxiyeen waa waxyigaa Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay waxaynala gudboon cilmiga inta aynu ka barannaba inaynu ku camal fallo, oo marka koobaad nafteenna aynu ku anfacno, siday ahaayeen saxaabatu rasuulillah. Aayad faral tusinaysa hadday soo degto faralkaasay samayn jireen, aayad wax xaaraantimeynaysa hadday soo degtana xaaraantaasay ka hadhi jireen ay ka fogaan jireen. Aayad ama xadiis shay sunnaa tilmaamaya hadduu soo degana sunnahaasay ku dadaali jireen, mid makruuh sheegaya hadduu soo degana waa ka dheeraan jireen. Aayaadka tilmaamaya zuhdiga ayay ku camal fali jireen. Walihaada adduunyadu quluubtooda may camirin oo may buuxin, hamigooda u weynna may noqon. Hamigooda u weyn wuxuu ahaa hamul aakhira. Aayaadka waraca tilmaamaya xalaal miiradka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku camal fali jireen. Walihaada ayay mushtabahaadka ay ka fogaan jireen. Barakada cilmigu waa marka koobaad inaad naftaada ku anfacdo, oo naftaada cilmigu sabab u noqdo naarta iyo wadooyinkeeda inaad ka fogeyso, sida Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Laba arrimood bay aayaddaas tilmaantay. Arrinta koobaad inuu qofku naftiisa cilmiga ku anfaco, liyatafaqahuu fi ddiin, laba arrimood bay xambaarsantay: tacalum alcilmi iyo alcamalu bihi. Oo cilmigii cilmi naafica maaha, fiqina lama yidhaahdo mid aan qofka islaaxin oo isaga aan hagaajin qalbigiisa iyo xubnihiisa kale, noloshiisana aan sixin. Arrinta labaadna qodobka dambe ayaan ku sheegi doonaa. Cilmiga maanta u daran ee qofka muslimka ahi markuu akhriyo axaadiista ka warramaysa faqdigiisa iyo waayitaankiisa iyo rafcinta la rafciyo ee la kor yeelo dadka dhexdooda laga waayo, waaqica muslimiintana maanta gaar ahaan markuu la eego, waa alkhushuuc. Khushuucdu waa nooc cilmiga ka mida weeye, bal laa khushuuca ilaa bicilmin. Xataa iska dhaaf khushuuc kale, qofku salaada kuma khushuuci karo cilmi la'aan. Laa yumkin an yakhshaca aljaahilu fi salaa alkhushuuc alwaajib attaam. Qof jaahili inuu salaada ku khushuuco khushuuc dhamaystiran suurtagal maa, waayo khushuucda salaadu waxay tahay qeybaheeda rukunkaa ee la-aantooda aan salaada la aqbalayn iyo qeybaha mutamimaadkaa ayaanu kala garanaynba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, sida Abu Darda uu ka wariyey, waxaan filaya inuu Tabaraani xadiidkaa soo saaray, Sheikhulalbanina xasanun saxiix buu yidhi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu shayin yurfacu min annaas alkhushuuc xataa laa tara khaashican. Shayga u horreeya ee dadka dhexdooda laga qaadaya waa khushuucda, ilaa haddaad is tidhaahdo raadi qof khushuucsan aanad helahaynba. Saxaabiga la yidhaahdo Cubaada ibnu Saamit radia allahu canh wuxuu yihi, isagoo xadiidkaa rasuula ka dhimbiil qaadanaya oo ka duulaaya: awalu maa yurfacu min alcilmi alkhushuuc xataa inaka latadkhulu masjida falaa tara fiihi khaashican. Cilmiga u horreeya dadka laga dhex qaadaya waa khushuucda, ilaa ay dhacdo inay masaajid gasho qof khushuucsanba aad arki weydo. Khushuucdu waxay leedahay qaybo muuqda ayay leedahay, qofkaa tukanaya inuu khushuucsan yahay in kale aad ku kala garan karto.
Markaa khushuucdu waa ruuxdii cilmiga. Khushuucdu waa ku camalfalka cilmiga iyo qofka qalbigiisa inuu raad ku yeesho, oo tawaaduc iyo tadallul lilah iyo inkisaar iyo tanacum bilcibaada waa inuu u siyaadiyo. Markaa qofka aalibulcilmiga ahi cilmiga ku camalfalkiisa iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu cibaadaysto oo Rabbi ugu tawaaduco, ugu tadallulo, awaamirta Ilaahayna inuu hoggaansamo, waa inuu ka faa'iidaysto. Arrinta afraad ana xusuusinaya waxay tahay waa tabliiqu lcilm. Dadku baahi daran bay cilmiga u qabaan, in badanna waynu isku baraarujinnay. Qof kastoo maanta diinta wax ka garanaya mas-uuliyad baa saaran, la odhan karo marar fara badan waa fardu caynba oo fardu kifaayo way dhaaftay. Cilmigan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey qofka horta inuu isagu ku camal fulo, naftiisa uu ku anfaco, kadibna inuu dadka gaadhsiiyo, oo iyada lafteedu ku camalfalka cilmiga iyo ku cibaadaysigiisa ayay ka mid tahay. Waana waxyaabaha qofka u hadhaaya isagoo dhintay ajarkoodu u soconayo. Ee xadiidkii Abi Hureyre Muslim uu wariye ku sugan, idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath, saddexa waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Ilaahay Nebi Maxamed markuu cilmigan ku soo dejiyey wuxuu amray inuu cilmiga dadka gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulow, waxyigaa lagugu soo dejiyey xagga Rabbigaa ka yimi dadka gaadhsii. Inaguna saasoo kale waynu ku amranay, se Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaduu jeediyey maalintii fatxu Maka, wuxu uhi rasuulku: liyuballiq ishaahidu alghaa'iba. Qofka joogaa ee cilmigaa maanta aan jeediyey ee axkaamta xaramka Maka badanaaba ku saabsan iga maqlay, dadka maqan ha gaadhsiiye buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana kuma gaar aha ee qof kastoo cilmi maqlaa cilmigaa dadka kale ka qatan ee ka haraadan waa inuu gaadhsiiyo. Waxaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam rag dhalinyaro ah, mudday rasuulka la joogeen, cilmi bay ka barteen. Waxaa ka mid ahaa Malik bn Xuwayrith, waa ka wariye xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: salluu kama ra'aytumuuni usalli, ee aadka loo sheego kitaabu salaa marka la marayo. Wuxuu yihi: faqaala lana nabiyu calayhi salaatu wasalaam: irjicuu ilaa ahliikum facallimuuhum. Dadkiinii ku noqda buu rasuulku. Wuxuu dareemay in waxooga ay u xiiseen oo ay u boholiyoobayaan dadkii ay ka yimaadeen. Dadkii aad ka timaadeen ku noqda buu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka maxay kula noqonayaan? May iska dhex joogayaan? Maya, cilmiga aad iga barateen dadkaa bara buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta xalqadda markaad timaado ee cilmi aad ka faa'iiddo, gurigaa kula noqo, gurigiina kula noqo, goobtaad wax ka barata kula noqo, halka aad ka shaqayso kula noqo, tuulo iyo miyi haddaad ka timi o aad ku noqonayso cilmigaa kula noqo, oo noqo naaficun bilcilm, mid cilmigii uu bartay dadka ku anfacaya oo gaadhsiinaya. Haddaynu sidaa yeelno oo mid waliba cilmiga intuu ka bartay dadka kale uu gaadhsiiyo, laa shaka in cilmigii aynu barannay dad badan uu gaadhayo, innagana ajar badan baa laynooga qoraya. Addaalu cala alkhayri ka faacili, man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Arrinta shanaadan ku gebagabaynaya waxay tahay, waxaan u dardaarmayaa dalabatulcilmiga tacdiim lwaxyi, waxyiga inay weyneeyaan qur'aanan wa sunnatan, waxyigana cilmigooda inay ku bineeyaan, oo cilmigu fiqi ha noqdo, caqiide ha noqdo, culuumta kaloo dhan inay asal iyo aasaas uga dhigaan waxyiga, alqur'aan wasunna. Halka loo noqonayana haddii la iskhilaafo, masale caqadiya, masale fiqiya, cibaado ha noqoto, mucaamalaad dadka dhex maraya ha noqoto, inay waxyiga ka dhigaan. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu waxyiga raacan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Xagga Ilaahay waxaa laydinka soo dejiyey raaca, Xagga Ilahay waxaa lainooga soo dejiyeyna waa alqur'aan wasunna. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed, ummaddiisuna waa soo gelaysaa khitaabkaase, fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso oo ku dheg ka lagu waxyooday. Waqtulfitan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu makhrajka ku sheegay lagaga baxayo fitanka noocyadooda kala duwan, cudurrada ummadda ku dhacayana dawown waxa u noqonaya, wuxuu ku sheegay sunnihiisa oo looga jeedo dariiqadiisa. Dariiqatu nabiyina calayhi salatu wasalaam waxay ahayd alqur'aan wasunna. Xadiidu Alcirbaad ibnu Sariya waad garanaysaa, waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Taasaa lagaga baxayaa fitanka, cudurrada ummadda hayana arrintaasaa dawo ka noqonaysa. Waxyiga in la weyneeyo oo qadarkiisa loo yeelo oo hadalka dadka aan laga hormarin waxyiga qur'aanan wa sunnatan. Haddii la iskhilaafana ama masaa-isha culimadu horeba isugu khilaafeen lafteedana waa in waxyiga loo celiyo, waxyiga loogu garsooro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxaad isku khilaaftaan Ilaah iyo rasuulka u celiya. Ilahay sida loogu celinaya waa in hadalkiisa oo qur-aanka loo celiyo. Rasuulkuna markuu noolaa isagaa loola tegayey, markuu dhintayna xadiiskiisiibaa mudawana oo kutubta ku qoran oo ay tahay in loo noqdo. Meel kaloo Ilaahay uhi khilaafka u celiya ma jirto. Waayo culimo xataa jumhuurtu hadday meel maraan, iyadoo culimada islaamka la ixtiraamayo, la qadarinayo, lagana faa'iidaysanayo, laakiin qowlkoodu maaha xujo khilaaf uu ku go'ayo. Caalimku si kastoo u wen yahayna hadalkiisu marnaba daliil maaha. Isaga iyo caalim kale hadday iskhilaafaan waxyigaasunbaa loogu garqaadaya. Suurtoobina maysa in la yidhaahdo masaa-isha fiqiga iyo kuwa kaleba waxaanaa raajixa iyo waxaanaa daliilku xaggaasi u badanya, waxaa ha odhanin, saasun ku wad. Waayo waxay khilaafsan tahay tuu Ilaahayna amray, waa waxa la isku khilaafo in waxyiga loo celiyo. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Ilaa camal baa ku xidhan labadan qowlee culimadu masalada fiqiga ay ku leeyihiin ee ay isku khilaafeen. Qofkii aalibulcilmiga ahaa ee adilada fahmi iyo wujuuhu tarjiic haddii aanu midkood rajixin oo inuu xagga sawaabkiiyo xaqa u badan yahay aanu gaadhin, siduu ugu camal falaya? Labada qowle iska soo horjeeda ayuu ku camal falaya. Siduu labadaba ugu tukan karaa, ugu soomi karaa, ugu sako bixin karaa, ugu xajiyi karaa, bayc iyo shiraa siduu labadaba ugu maamuli karaa? Arrin waaqiciyana maaha. Qof kastoo yidhaahda saasu waxa loo akriya waxba yaan la rajixin, waxaad arki doontaa isagoo wax rajaxaya, bal waxaad arki doontaa masaa-isha fiqiga isagoo dad ku khilaafay ku inkiraya, weliba si daran ugu inkiraya. Laga yaaba marka qaarkood inaad aragto isagoo kuma jeesjeesayaba, intuu tarjiixii dhaafay iyo sidanaa sawaab oo saxaba intuu dhaafay isagoo ku jeesjeesaya, oo weliba wuxuu wax ku rajaxayaana aanu waxyigii ahayn, ee laga yaaba inuu wax ku rajaxayo madhab hebel baa sidaa yidhi, ama dadka intoodii badnayd baa xaggaa martay iyo waxyaabaha lamidka ah. Wixii la rajaxayana waxyi ayaa lagu rajaxaya. Furuuqda manhajiga ah ee udhaxaysa Ahlu Sunna wa ahlu lahwaa ayay masaladaasi ka mid tahay. Ahlu Sunna inay asal ka dhigtaan waxyiga, wijhatuhum waa ila lwaxyi, halkay u jihaysan yihiin iyo ceelka ay ka dhaansadaan waa waxyiga, walaa yuqadimuuna calayhi shayan, waxna kama hormariyaan. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi, hadalkayga aan ku khatimayaa: laa aclamu axada nasabahu nnaasu ila alcilm aw nasaba nafsahu ila alcilm yukhaalifu fi annahu laa yalzamu qowlu bixaalin ila bikitaab illahi aw sunati rasuuli illah wa ana maa siwaahumaa tabacun lahuma. Ma ogi buu yidhi axad ay dadku cilmi u nisbeeyeen oo yidhaahdeen hebel waa caalim, ama isaguba cilmiga isu nisbeeyey oo cilmiga isugu abtiriyey Oo khilaafaya mas'alada ah qowle inaanu laazim noqonahayn oo dadka aanu waajib ku noqonahayn in la qaato, oo aan la odhan karin haddii la khilaafo waa la dembaabaya, ila fi xaalat fi ayi xaal min alaxwaal, qabla istiqraari almadaahib wa bacda istiqraari almadaahib. Madaahibtu markay istiqraareen ka hor iyo kadib toona, laa yalfi anahu laa yalzamu qowlu bixaalin ila bikitaabi illahi aw sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam. Ilahay kitaabkiisu inuu qowlkaa laazim ka dhigo ama axaadiista nebigu inay laazim ka dhigta mooyaane, wa ana maa siwaahumaa tabacu lahuma. Wixii kitaabkiiyo sunnaha ka soo hadhaana oo aqwaal lculamaa ay ka mid tahay, kitaabkiiyo sunnaha ay tabacu yihiin, oo wixii waafaqa ayaa xaqa sawaaba shayga la rajaxaya almurajaxu ah, wixii khilaafaana sidaasi maaha, sifadaasi yeelan maayo. Marka waxyiga inaynu asal ka dhignaynu tacdiiminaan aada iyo aad idinku waaninaya. Waxaan ku gebagabaynayaa mas'alada fiqiga. Waxayna soo martay marka laga yimaado qolooyinkii hore ee fiqiga awalba daraasan jiray, suufiye noocyadooda kala duwan iyo lahaa wadaadada dadku ay yidhahdaan wadaadada yaryar ay yidhaahdaan. Waxaa soo martay wakti fiqiga xaggiisaba aan loo jeedinba, bal laga yaabo qofka fiqigaa barta ama kutubtiisa sita ama dadka u dhigaya in lagu dhaleeceeyaba oo la idhaahdo awaamir caskariya kutub ay ku qoran tahay baad sidataa. Aniga waxay soo martay markaan fiqiga dhigistiisa aan bilaabay in arrinta noocaasi laygu ictiraado. Xataa dadka qaarkood way ila fadhiisteen, waxay igu idhaahdeen kutubtan madhabiga aad dhigaysa jooji. Waxaan ku uhi maxaan dhigaa? Kutubta Shawkaaniya, wadaadda Yamaniyiine bay ahaayeen, culimadeennan ma aha. Kutubta Shawkaani dhig bay igu idhaahdeen. Waxaan ku uhi matniga Addurar Ulbahiya ee Shawkaani iyo matnu Abi Shujaac farqiga udhexeeya waa maxay? Kana waa hadal sheekh oo dee nusuusta iyo adilada suu isagu u fahmay uu ku qoray, kana waa hadal sheekh weeye. Mid walbana dee daliilka iyo waxyiga ayuunbaa loo celinaya. Kan waxa uu kaga fiican yahay silsilad buu leeyahy, kutub oo isku xidhanoo meel ay ka bilaabanto ilaa meel lagu dhameeyo leh. Taasi xaaladiina soo martay bay ahayd. Waxay noogu xigtay xaalad kale. Bani aadamku had iyo jeeraale waa bayna alifraad watafriid. Xaalad kale oo tacasubkii madhabiga ahaa iyo aljumuud cala almutuun alfiqiya dib loogu noqday, oo waxyigii iyo nusuustii iyo adiladii qofka waddada u iftiiminaysay, sax iyo khaladna lagu kala garanayay, lagaba yaabo dalabatu cilmiga qaarkood inay dee meel bay iskaga tiiriyeen, oo in marka kutubtan la dhigayo daliil lasoo hadal qaadaba laga yaabo inay istinkaaraan. Haddii safiino la dhigayo, masalada safiinaha ku taalla daliilkeeda loo sheego ardayda, yaa odhan kara waa ceeb? Daliilkaa ceeb ka dhigay waa maxay ama xaaraantimey? Waaba waxyigii. Haddaba ma waxaynu leenahay dadku adilada fahmi maayaan, aayaadka iyo axaadiista? Hadalka culimada ee fiqigaana dadku way fahmayaan. Marna ma lihin ha laga boodo tartiibta cilmiga loo baranayo, ma lihin, mana samayno. Kutubta yaryar ardaydu markay marayaan mubtadi'iinta ay yihiin, khilaaf iyo qolo waliba waxay yidhahdeen waxay daliishadeen ha lagu furo, oo taasi dabci iyo caadana inooma aha, kumana baaqna taas. Laakiin waxyiga iyo adilada min alqur'aani wasunna aad iyo aad baynu u weyneynayna, quluubteenna waa inaynu ku weyneyno, had iyo jeer allana waa inaynu hayno. Waxaa qofku hanuunka u jiraa iyo waddada xaqaa inuu garto inta uu jiro garashada waxyiga iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa. Waxaa maanta caalamka ka jira ilxaada ama calmaaniyada ama caqlaaniyada ama mabaadi kaloo la raaco, waxaasoo dhami waxay ka dhasheen waxyigii oo laga fogaaday. Qof waliba xaqa wuxuu uga dhow yahay dadka kale inta uu waxyiga uga dhow yahay, alqur'aan wasunna. Marka inagoo fiqigii baranayna, tartiibtaa culimadu ay u dhigeen u baranayno oo khibraadkooda ka faa'iidaysanayna, mar walbana u ducaynayna, laakiin taasi inay umuur salbiya dhasho maaha, oo waxyigii iyo qur'aankii iyo sunnihii iyo Inaynu ka durugno oo aynu ka mashquullo, gaar ahaan inagoo waktigan waktulfitanka ku jirna. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa iyo sawaabka hayna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo. Jazakum Allahu khayra wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa xilli gaaban. Halkan waxaynu ku khatimaynaa oo caawa aynu majliskan u caqidnay khatimaaddii kitaabkii Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin lilimaam alcaalim Muxyidiin Annawawi raximah llahu tacaala, oo uu halkan ku akhriyayey sheekheena Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo ay ka soo qeyb galeen dalabatalcilmigii ku taxnaa iyo dhammaan dadka dhallinyarada ah ee aada u jecel sheekha duruustiisa iyo cilmigiisana maaragtay in badan ka qaatay, qaar ka badan oo ka mid ah. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo cilmigaa naafica ah ee uu u sabray muddada dheer ee halkan waagii baryaba iyo galab kasta u soo caraabayey, ee uu habeenkii iyo galabtii intaba muraabidka ugu ahaa, ee ardadu ay ka hirqanayeen, oo maanta aynu joogno gebagabadii kitaabka cadiimka ah oo lagu tiriyo mutuunta shaaficiyada, mutuunta ugu nafciga badan leh, isagoo ah matni kooban haddana cilmi fara badan uu ku duugan yahay, adiladii maaragtay ay madhabku ictimaadayna lagu dhisay fiqiga ama furuucda ku yaalla, hadday tahay adilat alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas iyo adilada kale ee mukhtalafu fiihiga ah, sida qowlka saxaabiga, istisxaabkii, almasaalix almursala, sad daraa'ici iyo maaragtay kuwa la midka ah, sharcu man qablana, oo laga yaabaa inaan kutubta ama mutuunta ka hooseysa qaalibkeeda lagu darsinin, laakiin kitaabku uu ku dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa mas'alada ku taallaa in daliilkeedu mar uu noqdo aayatun min kitaab illaah, marna uu noqdo sunnatun qaadiya, marna ay noqoto qiyaas, mar ay noqoto yani waxa weeyaan alistisxaab alasli iyo kuwa la midka ah ee adilada mukhtalafu fiiga ee madhabku uu maaragtay imaamku ictimaaday. Marka fadhigan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan fadhi qariiba, leanna kutubta culimmadeennu ay dhigi jireen caadatan laguma aqoonin in loo walqalo. Waxaan u jeedaa loo walqashayaan la moodin inaan goolalqalle, in yacni fadhi loo sameeyo sidan oo kale ah, laakiin waa sunno hore qadiima oo culimmadii hore ay samayn jireen, oo uu ka mid yahay ninka bilaabay Abu Taahir Asilafi ayaa bilaabay baa la yidhahdaa. Culimmadu waxay lahaan jireen wax la yidhahdo aliftitaaxaat, aliftitaaxiyaat iyo walkhatamaat. Kutubta markay bilaabayaan diibaajad ama gogol ayay ka horreysiin jireen. Mararka qaarkoodna kitaab mustaqila bay noqon jireen oo ama la qoro ama sheekhuba yeedhiyo, ardaduna ay yeedhsadaan. Marka dambena calaa suurati kitaab buuba usoo bixi jiray. Marka ay khatimayaanna xadiidka ugu dambeeya markay sharxayaan Ama markay jumlada u dambeeya kitaabka fiqiga sharxayaan, hadduu siiro yahay siirada ay sharxayaan fasalka u dambeeya ayaa khatmi weyn loo samayn jiray. Dabeetana fawaa'id fara badan ayuu sheekhu sardin jiray oo ku saabsan kitaabka iyo qiimigiisa iyo masiyada uu leeyahay kutubta kale ka leeyahay iyo manhajka uu kitaabkani ku socdo iyo fawaa'id tushaddu laha rixaal loo safro oo kitaabka ku duugan oo qad laa yatafatan ilayha alطaalib ila bitamacun, ardaygu aanu aada u dhugan maaratay si daqiiqa inuu u dhugta mooyaane ama sheekhu inuu farta ugu fiiqa mooyaane aan ogaan karin. Marka caawa oo kale dee sheekhu fawaa'id fara badan ayuu maaratay isaga iyo Sheekh Axmed ba ayna siiyeen. Haddii aan majlisku aanu dheeraanaynin, halkan waxay inay soo fadhiistaan culimo badan oo ka sheekeeya siiradii iyo taariikhdii fiqiga waddankan aynu ku nool nahay, fiqiga qaabkii loo baran jiray, kutubta la baran jiray, wakhtigaas oo aan mararka qaarkood dabacaadba jirinin ama dabacaadku ay casiis ahaayeen iyo waxaa la yeeli jiray, silsiladihii wakhtigaa la baran jiray kuwa ay ahaayeen, in halkan oo kale laga sheekeeyo oo runtii qiimigelin ah, cilmiga la qiimo gelinaayo iyo waxa loo soo maray ayaa ku sii wanaagsanayd. Iyo haraadka iyo gaajada iyo dhibta loo mari jiray halkaa inta laga safro dhul fog oo qofku aanu masaariif ku haysan, uu qariib ku yahay, ehel aanu u deganayn, xaas aanu u deganayn, shaqo aanu ku haynin, cid allayaala ciduu ku cimbanayo oo uu garanayo oo wax siinaysaa aanay jirin. Dadka qaar waxay la gaadhay inay fiqiga markii ay galbeed baa beriga hore loo doonan jiray, waddankan Soomaaliya la yidhahdana meelaha qaarkood baa gobollada qaar baa maarata fiqiga ku caan ahaa oo loo doonan jiray. Marka waxa weeyaan wax la yidhahdo soomeer ayaa jiri jirtay oo qofku uu soo dawarsan jiray baahi daraaddeed. Marka waxay culimmadu u yidhaahdeen: alaa lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saumbika canha bibayaanin faclami dakaaun wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Marka bulqa waa loo baahan yahay, maa yataballaqu bihi aalib, in sahay baa la rabaa. Maanta gurigiinni idinkoo nin walowba dhaashan oo waxa weeyaan quraacdii aada soo cunteen ama qadadii aada cunteen ama markaad saacad joogtaanba wixii aad cunteen, iyadoo dee calooshu ay idinka buuxdo ayaa dadkii maanta lagu kari la'yahay. War u kaalaya cilmigii. Abu Hureyra waa kii waddada gurigiisa iyo udhaxaysa iyo masjidka ku dhacayay oo dadku ay sidii qof waalan oo kale ay xisaabinayeen. Wamaa bi ila aljuuc, waxaan gaajo ahayn oo ay haysaana ma jirto. Marka cilmigan waa loo soo gaajooday, darxumo ayaa loo maray. Marka taana waa inaad dee dareentaan oo cilmigii maanta oo gurigiinni laydinku keeno oo sheekhii idiin joogo oo aydan safraynin oo aydan sheekha karaamo gaara aanu idinku qabinin oo aydan biil ka bixinaynin oo aydan maalinka maanta gaadhiga maalin qura u shidaalinaynin, oo hadduu caydiinna ka nabad galo iyo maagistiinna. Waktigan dadka dhallinyarada maanta joogta qaar baaba hadday doonaan Facebook iskaga qoraya oo iska erayo maaragtay xurmad darrada ku tusinaysaa iyo caaqnimada dhallinyarada maanta kacday qaar ka mid ah. Annagu dadkan halkan fadhiya waxaan u haysanaa inay yihiin dadkii ka nadiifta ahaa cudurrada aanu sheegayno, laakiin way jiraan cudurradaasi, waana cudurra innaga inagu kooban ma aha, ee waa cudurro ka jira caalam alislaami oo dhan, oo ninkii sheekhiisa ahaa ee uu indhaha u jeexay ee cilmiga baray ee dadka isagoo ku soo daray Lowla Allah uma lowlaahu, ya haddaan Alla u bixinin sheekhaa, dadkaba muu soo dhex galeenba. Sida uu yidhi Imaam Shaafici, lowlaa Sufyaanu wabnu Cuyayna miyuu yidhi awal maxay ahayd, lakuntu ka saa'ir innaas miyay ahayd? Mise wuxuu ahaa Cabdillahi bn Mubaarak ninkii yidhi haddii aanay jirinin Abu Xaniifa iyo maaragtay Sufyaan Athawri, lakuntu ka saa'ir innaas, dadkaa kalumaad la mid noqon lahaa buuri, iyagaa wax iga dhigay. Taasna waxay daliil u tahay shukriga ay carabkooda soo marinayeen, ay ku shukriyayeen culimadooda, ay tanwiihinayeen, ay weyneynayeen oo tabjiilinayeen, ay ixtiraamayeen. Marka dee abaalkii gudistiisii maanta qarnigan waa waxyaalaha maqan bay ka mid tahay. Abaal kaloo laga doonaya sheekhu maanta uu doonayaa uu leeyahay lacag siiya ma raba, lacag idkama rabo, wax kale idkama rabo. Ducada haddaad sheekhiina u ducaysaan iyo shuyuukhdiina kalaba, waa jus ka mida shukrigii bay ka mid tahay. Caadada culimmaduna waxay ahaan jirtay inay xataa markay majliskooda furayaan cilmiga, ay mashaaikhdii cilmiga ay ka reebeen ee cilmigan ay ka wariyeen inay ducada ku soo daraan, oo intaasay uga dhigi jireen abaal. Ila nin baaba waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waar hebelow, nin baa nin aan wax taray, dabeetana beri dambe isku soo baxeen. Wuxuu ku yidhi war maanta mar haddii Alla ila kaa kulmiyey, marxalad adagna aad maalintii iga saartay oo aan anigu un garanayo, ma shan jeer baan ku abaalgudaa buu yidhi, mise shan goobood un baan kaa sheegaa buu yidhi. War shan jeerna hay abaalgud, shan goobood un iga sheeg buu yidhi. Marka waxa weeye dee culimmada haddaydaan waxba ku soo celinaynin, bal marka lasoo hadal qaado wanaagooda un sheega iyo maaragtay ducada intaasoo keliya uun sheega. Xagga abaalka mararka qaarkood baad soranaysaa qarnigan dadka caamada ah baaba ugu abaal wacan siday abaalka isaga bixiyaan. Nin abaal aan fujaan shaaha abaal ka bixiyey baan hadalkayga ku dhex daraya, meelo badanna waan kaga sheekeeyey, maca sheekha waan uga sheekeeyey. Ninkaasi wuxuu yimi magaalada Togdheer, Burco, waa waqtigii Ingiriiska. Dabadeetana geel buu aroora buu keenay. Markuu soo arooriye geelii keenay ayaa geelii markii uu waraabiyey ee uu fulay ayuu dee magaaladii ku soo dhex galayoo berigaa waxa dee ninka haysta maqaaxi weyn ama dukaan ayaa dadka taajir u ahaa, dukaan ama hargoolo ah oo haragga iibiya ama timirta iibiya iyo subaga. Dabadeetana maqaaxi buu soo fadhiistay. Maqaaxida waxaa haystaa dadkii nin reer cadmeedkii hore ah. Dabadeetana dadka dee wuxuu berigii hore Cadan baa la tegi jiro, magaalo inoo ahayd. Ninkaasi wuu hadlayaa oo dadkii buu la hadlayaa, ismacu naas buu leeyahay, oo intii carabidii uu soo bartay ayuu dadka kula hadlaya. Marka saasuu isha u marinaya bal maqaaxida qofka cabaya shaaha cabaya qofka kale. Waxaa arkay ninka halkaa iska gamboolan ee maaragtay hagoogta jiqda ku ah ee maqaaxida iska soo fadhiistaan shaahna dalbanaya. Dadkii hore waxay ahayn dad ogaal badan. Ila waxaa Soomaalida ku mahmaada hebel ninka la yihahdaa garashana ma leh, garaacashana ma leh. Nin waxa weeye wax kuu garanayana ma aha, nin haddaad iska gargaraacato wax kuu dhiibayana ma aha, labadii midna waa yani waa nin maran baa loo jeedaa, soo maaha? Marka ninka ogaalkiisa iyo garashadiisa wuxuu yidhi inankii mubaashirka ahee shaaha shubayey, ninkaa fujaan shaaha ugi. Dabadeetana ninkii shaahi buu u dhigay. Ninkii wuu lacag ma sito, waxba ma sito. Wuxuu yidhi adeer shaahan yaa ii shubay? Markaasuu yidhi ninka maqaaxida leh. Markaasuu yidhi aqoonna bimacnaa waa qoysma, waa qolama, waa luqadii hore baa'idka ahayd ee ka baxday suuqa. Dabadeetana wuxuu yidhi waa reer hebeloo waa nacay, maxaa la yidhahdaa hebel hebel, waayo wuu iska tegey.
Ninkii markuu geelii buu ka daba tegey oo gurigii markuu iska tegey ayaa qori uu lahaa oo qori dee maara ah oo qori Faransiis ah oo berigaa hore laga bixin jiray 10 halaad oo xulasho ah ayaa qorigu joogay. 10 halaad oo geelaaga laga soo xulayo iyo qoriga isku qiimo ahaa. Niman safra ah oo soo baxaya ayuu qorigii u dhiibo, wuxuu ku yidhi ninka hebel hebel la yidhaahdo maqaaxidaa haysta u geeya qorigaa, waxaad ku tiraahdaa waa fujaankaaga abaalkiisii. Dabadeetana ninkii dee wuu yaabay oo fujaan qori maara iyo fujaan iyo qori dee isuma dhigmaan. Wafaaga ninkaa ku jira ayuu la yaaba iyo ninkaa qiimigiisa. Wuxuu sameeyey markaa aan qoladii dee martida ahayd waa casumay oo waxbuu dee iyagiiba horta dee martidii qoriga siday, isagiina wuxuu u dhiibay, iyagiina wuxuu u dhiibay fariin. Wuxuu waxaad ku tiraahdaa ninkaa inanta heblaayo hebel la yidhahda timaa tidcan leh ee reerka joogta ayaan ku siiyey. Halkiibaa labadii reer waxay noqdeen dad dhaleeye ah, fujaankaasaana isu keenay iyo shukrigiisa. Dee fujaan wax ka badan baa waagii baryaba dee culimo dalabatilcilmiga ku maqane ma ka abaal gudaysaanoo ducaun sheekha ma ku soo daraysaan ducooyinkiina, annagana nagu dara, sheekhana u miisa baan leeyahay anigu ducada. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo mashaaikhdeenna kaleba. Marka waxaan idin leeyahay cilmiga horta dee caaw oo kale hawraar badan in laga sheego oo laga sheekeeyo cilmiga ayay ahayd, laakiin laa yatasicu fiihi almaqaam, oo dad badan oo dhaxan baa jirto oo in layna maaratay jamca inay nala tukadaan jecel ayaa ku jira. Laakiin waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sheekha ka codsanaynaa Allah barakeeyo kitaabka cadiimka ah ee uu maaragtay waana duubay maanta cilmigii waa duuban yahay, laakiin canjaladahana waad isticaanaysan kartaan, laakiin mar walba waxaad ogaataan inaanay isku barako ahayn. Waxa weeyaan in culimmada aada hor fadhiisataan oo aada subaxii daawato maaragtay muxaya sheekha wejigiisa aada aragto oo aada hor fadhiisato oo samtigiisa iyo hadyigiisa iyo sharafkiisa iyo hundaamkiisa iyo hubqaadkiisa dee aada aragtaan. Berigii hore dee culimmadu way labis maaratay labis bay lahaan jiraan gaara, iminkana de waaba leeyihiin. Dee Imaam Maalik hooyadii markay u diraysay majliskii Rabiicat ara'yi waxay ku tiri tacalam hadyahu wa samtahu qabla an tatacalama cilmahu wa fiqhahu. Markaa dee sheekhu wuxuu ahaa nin cilmiga weyneeya. Imaam Maalik dadka weyneeya malaa isagaa ugu caansanaa culimmada lasoo qaato. Waxaaba ka mid ahaa hadallada maaragtay laga hayo majlis uu majliskiisii xadiidka ee uu ku akhrin jiray kitaabkii Muwada'a, in maalin maalmaha ka mid ah ardadu waxay lahayd nin walba meel dee lagu yaqaan, sidaan dee haddeer baa kitaabka manhaajka idinku malaa meeshaad doontaan ba iska fadhiisataane. Berigii hore nidaamkii xernimadu wuxuu ahaa maalinta koowaad ardaygu meesha uu fadhiisto inaan halkaasuu leeyahay, ma hadduu maqan yahay xataa lama fadhiisto, lannu sheekhu wuxuu tabayaa inuu ardaygaasi maqan yahay in kale. Marka waxay ahaan jirtay zaawiyada uu ardaygaasi fadhiyo ayuu ku qallajisan jiray kuna dhamaysan jiray kitaabka. Marka Sufyaan ayaa waxaa la yidhi aan sheekha ku weydiiyey suuqa Madiina xadiid Imaam Maalik baa la wariyaa. Dabadeetana aad buu sheekhu lamuu hadale indhuhu ku gubay oo indhuhu kala hadlay, wuu iska tegey. May wuxuu ahaa Yaxya bn Saciid Alqataan. Dabadeetana wuxuu yidhi waxa aan ninkii sheekhii wuxuu is yidhi alla ilaah maantaad sheekha indhihiisii ka dhacday. Dabadeetana xalqadii halkii wuu ka guuray oo meel dambe ayuu fadhiistay oo wuxuu isku qariyey saariyadan ama camuudkan tiirkaasoo kale isku qariyey ya. Dabadeetana sheekhii baa waraystay oo yidhi mee fulaan ibnu fulaan way kan buu yidhi.
Kuntu axsab anana adabnaak buuri, waxaan filayey oo aanu haystay inaan dee beri hore aanu ku edbinay oo aanu aadaabtii cilmiga ku barnay. Haddaanu majliskii nabiga alay slat slam fadhinaa ee waxna weydiiye, xadiiskii nabigana weydiiye. Marka aad buu u tacdiimin jiray baa la yahdaa Imaamu Maalik, ilaa la yidhi sanad buuba leeyahay halkuu ku akhrin jiray cilmigu. Sanadkiisii xadiidka marka laga yimaado, majliskiisaa sanad leh oo Arawdatu Shariifa ayuu ku akhrin jiray. Wa min qablihi Naafic, wa min qablihi Ibnu Cumar, wa min qablihi Cumar bn Khadaab ayaa fadhiisan jiray. Marka majliskiisaabaa sanad leh, iska daa marka laga yimaado maxay xadiidkiisa. Marka dee aadaabtaa uu Sheekh Axmedna ka sheekeeyey gowsdambeedka ku qabsada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ikhwadii majliskan soo agaasimtay oo igu soo shariftay, aniga oo jeclaa inaanan halkan ka hadal oo dee aan sheekha kelmaddiisa ku gaabsanno labada sheekh, laakiin dee laa mafara bay noqotay. Marka waxaan u ducaynaynaa sheekha iyo dalabatalcilmigaba. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacaala in sheekha Ilaahay subxana wa tacaala uu Jannat Alfirdows alaclaa isaga iyo waalidiintiiba Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abaalmariyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala, innagana Ilaahay isagaa kariim ahoo fadligiisu waa waasace, innagana Jannat Alfirdows alaclaa innagana Ilaahay inagu kulmiyo, innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta kaleba. Ilahay saasaanu ka baryanaa. Waqti abaaraa lagu jiraa, duceeyo, dalabatalcilmigii baa tihiin. Dee istisqaaguna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maalin dhow inaanu iclaamino waktigii la tukan lahaa, salaada loo bixi lahaa, laakiin dee masaajidadana waa laga ducayn karaayo oo khudbatuljumca nebigu alayh isalaatu wasalaam salaatu istisqaa wuu ka sameeyey. Dee waadna inoo ducayn kartaan oo qof walba gaarkiisa waa u ducayn karaa. Rajo weyn baynu qabnaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu abaartaas inaga soo jebiyo. Ilahay waxaanu ka baryanaa: Allahuma asqinaa kaytan muqiitan hanii'an marii'an saxan caaman tabaqan mujalilan ila qadaa'i alxaaja. Allahuma ya rab, allahuma asqina alkayta walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.